Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay arday baratay culuumta diinta Islaamka islamarkaana ka baxday maxadka hoose dhexe iyo sare ee Al-Misbaax ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin, culimadiin, waalidiin iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Maamulaha macadka hoose dhexe iyo sare ee Al-Misbaax, Macalin Bashiir Macalin Cali, ayaana ugu horreyn ka warbixiyey tirada ardaydan iyo waxyaabaha ay barteen. Gudoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, ahna aasaasaha maxadkan, ayaa isaguna la dardaarmay ardayda maanta qalin jebisay. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Daaha iyo Imaamu Shaafici, kuwaasoo ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda heerka sare, maadaama haatan ay dhammeeyeen waxbarashadii koowaad ee dugsiga sare. Ugu dambeynna, Xildhibaan Sahal Maxamuud Cabdulle oo ku hadlayay magaca maamulka degmada Gaalkacyo ayaa sheegay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.